Fadhigan golaha wakiilada uu guddoominaya shirguddoonka golahaasi waxaa cod aqlabiyad ah ay ku ansixiyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga oo golaha hor yimid, kadib markii golahu cod gacantaaga u qaadeen. Xogayaha goluhuna madasha ka akhriyey waayo aragnimada shaqo ee wasiirka, islamarkaana wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga mudanayaashii ka soo xaadiray madasha uga warbixiyey xilka iyo waajibaadka shaqo ee wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo qorshayaasha waxqabadka horyaala wasaaraddaasi.
Wasaaradda ganacsigu waa muraayadda dee waddan kasta uu leeyahay, waayo ganacsigeena ku xidhnay 85% marka GDP-gana la eego, ganacsigeena waxay noo dhan ku xidhan. Qaab dhismeedka wasaaradda haddaan ka sheekeeyo, waxa weeyaan waa wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud iyo shan agaasimo waaxeed. Wasiir dowlana imkaan lagu soo daray runtii. Mandate-ka iyo maxay tahay shaqada wasaaradda? Waxa weeye, waxa ugu weyn marka wasaaradda ay qabato waxa weeyaan inay kala doorasho badeecadaha soo geliya waddanka iyo kuwa baxay. Qodobka kalena waxa weeye in abuuridda jawi ganacsi oo suuro gelinaya